Noo sheegay abo, waa isku meeshii laakiin dadka kale ileen haddaa hadda sheegto weli beenaa tahay ku leeyihin, laakiin codka hana loo shido adoo raali ah.
Manaalaa joogto, ayadaa codka dhegaysatay. Haddaa been sheega, ayadaa dhihi karta beenuu sheegay.
Fiiriya, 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 fiiriya.
Fiican dadka inay dhagahooda ku maqlaan, ayaga inay dhagahooda ku maqlaan, itus itaabsi inaan siino dadkii.
Halo, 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 isfahano, isfahano. Halo, halo, guys. Manaal, aa isfahano.
Anaaba Manaalay, Manaalay, sheekada
Wiilka hadduu yidhi anaa joogo, anaa sheekada idiin sheegayo, hanoo sheego, haa, hanooga sheekeeyo.
min bilow ilaa dhammaad haddaa ka sheekeeyo. Min bilow ilaa dhammaad haddaa ka sheekeeyo. Horta ciddaasi 2021kii anigoo degan xaafadda hadda aan deganahay, guri kasoo horjeeda, waxaan la joogay gabar annaga soos aan iskula soo kornay oo Weris la dhahaayo.
Soo sheegay wiilka wuxuu rabaa sameynaya, laakiin sida codka loo haayo.
Yaa, horta fiiriya, horta gabar Galmudug iskuma haysan abaayo. Waxaan isku haysana waxa waa wiilka horta ha dhamaysto hadalkii, ha nooga sheekeeyo. Asagii markaan dhegeysano kadib, hadduu codadka noo fasaxana waa daaranaynaa, hadduusan noo fasaxina wabilaahi towfiiq waaye.
Maya. Codka waa la daaraa.
Maba noo fasaxinba, Laakiin asaga ha hadlo.
Manaalay, codka waa daaraysaa. Horta laakiin aan hadlo. Haddaa hadalkayga uu wax iska bedelo codkii aad dhegaysatay, codka daar.
Hadalkaan siino.
Laakiin haddaaba anigii sheego wixii oo dhan, cod looma baahna. Okay. Horta ciddaasi 2021kii Garowe markaan ka imaaday, hal sano iyo bar mar laga joogo ayaan ciddaas isbaranay. Waxaana i baray wiil aniga college aan kusoo wada kornay oo la dhahaayo Maxamed Xuseen Axmed. Wiilkaas isbitaalka SOS ayaa hortiisa la dhigay oo looga tagay. Kiiskiisa ma raba hadda inaan ka hadlo, laakiinse wiilkaasaa horta ciddaasna wada baray. Aniga marka nolol adagaan ku jiray. Waagaasi cid isabood garaynaysa maysan jirin, cid kale iga bixinaysa maysan jirin. Anigii wiilkaasoo isla soconno ayaan inta baxnay ayaan tagnay gurigaas. Wuxuu guriga ku yaalay Howlwadaag markii la dhaafo dhanka siidka inta la aadin oo dalcadda siidka la korin ayuu gurigaasi ku yaalay. Reerkaasi waxaan ula noolaay sidii familkaygoo kale. Ayaga siday iila dhaqmaayeen horta kama hadlaayo. Waxaan ka hadlaya horta ani dareenkayga ahaan waxaan ula noolaay sidii familkaygoo kale. Maamada guriga joogto maamo ama hooyaan dhihi jiray, adeerka sidoo kale adeer. Laakiin guriga waxaan ku tagay horta wiilkaas madaxiisa. Waxaa kuu soo hartay gabadha. Gabadha aniga guriga waan isku baranay. Gabadha waxay igu tiri dhib ani gabadha waxaa arkatay dhowr jeer ayadoo la garaacayo. Cunug yar bay haysatay, aan u malaynaa in la dhaho Maxamed. Waxaan ku idhi, "Maxaa kugu dhacay? Problemka jira muxuu yahay?" Gabadha waxay igu tiri, "Nin baa laygu daray. Ninkii laygu daray wuxuu aaday Dhuusamareeb buu i geystay anoo wax baranaayo. Ninkii markaa meeshaas i geystay, maamadiyaa iiga daba imaaday, ninkii iga soo furtay. Waxayna rabtaa inay igu darto nin inta joogo oo lacag ay ka cuntay. Ninka 4000 ay ka cuntay, 3000 aa ku dhineed. Ninkii marka wuxuu dhaw waa ku dacweynaa, ama saddexdeedii kun aa ku siiyo oo gabadhii ii keen, ama afarteedii kun ii soo celi." Saasay horta aan lii soo furay. Ninkaasaa rabaa in liigu daro. Waxaa eri, anaa joogo intaa garabkaaga taaganahay, yah, cid wax ku yeeli karta male. Gabadhaasna waxaa la dhahaya magaceeda Sihaam. Waxa horta problemka keenaya wuxuu ahaay in gabadha aniga aan dhiirigelinayo, aan dhahayay, "Cunugaa haysataa, cunugaaga korso, focuska cunugaaga saar." Waxaa soo hartay maamadii. Marka ayada waxay ii aragtay inaan ahay qof cadowgeeda ah oo lacagtii 4000 rabta inay gudda. Ani markaa isfahmi weynay. Maalin jimcay ahayd, waa la isdagaalay, buuqaa dhacay. Gabadhii ordaysa qolkayga soo gashay ayadoo rabta gabadhii inay disho. Duqda waxbaa gaarmiya, gacmaha farmaa ka jabtay miyaa, ma aqaane. Gurigayga iga baxa laygu dhahay, ani waa iska soo baxay. Wiilkii markaas xataa ani oo meesha igeeyey wuu ila socday. Waxaan ku yidhi, "Nabad." Asi wuxuu dhaa waa joogaa, ani waa kasoo tegey. 2021kii ayay ahayd. Ciddaas saasaa isaga soo tagay, laakiin cid oo aniga waalidkayga ahay maysan ahayn. Kosof haddii isoo sheegteen, ani DNA mari lahaay, DNA aan iska qaadi lahaay. Marka horta sheekada saasay u dhacday.
Okay, ciddaas wuxuu ahaa wiil asxaabtiin, cid islaameed oo caadi ah ugu tagteen gurigii, gurigooda ku nooleedeen, wixii ka dhici lahaa baa ka dhaca, saas waayaa leedahay, soo maaha?
Exactly. Hooyaa dhihi jiray, adeeraa dhihi jiray, walaalaa dhihi jiray.
Okay, marka aniga Marka jaaniskayga waa isiiya marka codka storiga aan dhegaystay is not that. Waxaana jeclahay in layla dhegeysto codadka. Muudnaygal.
Haye.
Okay, mood ii gala.
Hooy macan, subax wacan oo wanaagsan. See tahay xaaladaada ka waran, hooyo? Waxaa ku dhihi rabay, hooyo, gurigii kiradiisa liiga rabaa, ma fahante? Maamada guriga waa isla hadalnay. Haddee maxaa abaabka iigu timaaday, waxaa lagu yiri haddaadan maanta 10-ka guriga tuurin, yaa ha kusoo hoyeen guriga, ma fahante?
Annaga marka laba wiil kale ay la soo degtay, macnaa macal korontada, macal biyaha, calaa qof $10 lagu xukumay. Labadii kale ayaga way iska bixiyeen hooyo. Macnaa marka waxaa waa adi maxaa ku haysto, ma fahantay? Hooyo, tobankaas iga bixi. Saasaa kuu sheegi rabo marka, hooyo macaanto.
Jooji, jooji, Manaale, jooji, mi maqle?
Hooyo, waa saxan tahay, labaatan Way
Manaal. Manaal, mi maqle? Manaal, mi maqle?
Haa.
Waa mashquulsanaaye, jooji. Wiilka ka jawaab ku dheh. Yaa waa marka sheekada hadda ka hadasho miyaa mise sheeko ka waaye? Qofka bini'aadanka dulmiga ma fiicna, Manaale baayo. Qofka hadduu socodka raali ka ahayn ma ahan in la shido. Dulmiga jooji. Wiilkan walaalkaaga ah codka daar markuu ku dhaho oo qofka uu ku fasaxo uu raali uu ka yahay, waa la shidi karaa. Laakiin hadduu ku yidhi qisadii iyo wixii anaa kaaga hadlayo kaaga sheekeynayo, ma ahan abaayo codkiisa inaad daartid. Intaas yaraa hadda aad daartayna waa ka maqnaa telefonka, ma fahmaysaa? Asagaana nooga jawaabi doono insha Allah. Anaga wiilka inaan dulminana ma ahan, dadka kale inaan soo raacnana ma ahan. Siduu Ilaahay uu og yahay oo cadaalad ku jirto, waxaa fiican wixii in loo kala saaro. Ku soco abooy, muud ka soo bax, muudaa ku jirta, muud ka bax.
Ka hadda maaragtay wuxuu caddeynaya abaayo anigoo qof lacag weydiisanayo $10 ah. Ani horta hadda ayaan sheegay, haddana waan ku celinayaa: qof walbo boos waalid ku jira aniga hooyaan dhahaa, qofkii boos walaal ku jirna abbaayaan dhahaa iyo walaal. Waana respecti iyo ababin laygu soo tarbiyeeyo, laygu soo koriyey, collegekii aan ku soo koray. Maamadaas hadda ay sheegayso hooyo aan dhahaayo waa qof aan lacag weydiisanayay oo aan dhahayay guri kiro ayaan deganahay, lacag baa layga rabaa. Taasna waxay caddaynaysaa inaan ahay nin nolol adag ku jiro. Haddaad qof lacag weydiisanaysana, taa micnaheeda maahan inay waalidkaaga tahay. Qof walbaa lacag weydiisan kartaa oo markaas aad isdhahayso
Absolutely, yeah. Anaka qurbahan ku noole 20-ka door sometimes oo shidaalka noo gelisa baabuurka, marka way
Marka waa qof haddaad lacag weydiisanaysidne, waa qof aad isdhahayso wuu kuu diirnaxayaa oo wuu kuu damqanayaa oo markaas ku caawin karaaya.
Ceeb Nacam. Aniga marka waxaan isfahmi la'ahay sheekadan ee Manaal ee wado, ma tii garoobaa mase kuwana hadda soo sheegtay ee dhaheen wiilkan anakaa biili jirnay, oo oday ka mid ah oo Kanada nala degan oo reer Edmonton ah oo maxkamadda uu soo fadhiistay uu ka hadlay.
Abaay. Abaay, horta, sosoy. Sosoy.
Uu yidhi iisug hadalkan ku dhameey abooy, ilaa 21kii lacagaa siinayay ku dhawaad $3,000 haddaysan kor u dhaafin, caddeyntoodina anaa idiin keenayu dhahay. Arrintaas maxaa ka jira marka oo ninkaasuu ku dhawaaqay?
Abaay, anaa kaa dabageenaayo. Islaantan waxaa macquul ah ninkaas odayga ah, ana codkiisa waan dhegaystay waraysiga Daahir Calasow, sidaa ula hadasheenna horta waxay ahayd si maasha Allah ah. Odayga horta maba xaqiijin karo inaan ahay wiilkii lagu dhahay ilmaha kuu dhalay iyo ilmaha nii dhalay. Islaantaas waxay sheegtay odaygaas sidii uu macnaha asaga sheegaya. Horta odayga wax oday wax huba ma uusan ahayn, oo wuxuuba dhahayay waxay igu dhahday iyo waxay igu tiri. Qofkii dhegaystaa dhegaystay. Odaygaasi horta Kanaduu joogaa siduu sheegayay. Ani waxaan u arkay oda daacad ah oo la dhacay. Odayga waxaa lagu yidhi wiil idinka macnaha reerkiina ka mid ah ayaan cunug u hayaa, anaa kusoo tiiri tacabeelay, intaan macnaha soo korinayay, jaamacaduu dhigtaa, lacag buu rabaa. Macnaha sheekada anisaan u fahmay odayga ka sheekeynayay, 3000 baan u diruu yidhi. Saddexda kunna dee koley wuxuu dhahayay Cabdinaasir ku diray, ma uusan dhihine Hindaa ku diruu yidhi. Hindana waxaa la dhahaa islaantan hadda oo dhehaysa anaa dhalay cunugan oo isqarqarinayso, DNA-gana diiday. Kulley marka odayga waxaa laga yaabaa in la hareer mariyey oo looga sheekeeyey in cunugaas uu aniga yahay, laakiin odayga ma caddayn karo. Su-aashaas Daahira weydiiyey, wuxuu ku yidhi cunugan cunugii miya? Wuxuu yidhi ma caddayn karo. Waxaa la yidhi cunuga ma la hadashay, ma isla sheekaysateen? Mayuu yidhi. Marka qof aananba hubin inaan aniga cunug yahay.
Daahir weli wuxuu u raaciyey adaa hadalka ku watay, wuxuu yidhi haddaad wiilka qaraabo tihiin, adigana wuxuu yidhi farahaaga iisoo sawir, iisoo dir.
Iyo dhagahaaga, Iyo dhagahaaga.
Iyo dhegahaaga, ma fahmaysaa? Anaa soo baarayo. Midda kale, aniga horta shaki ay igu jiro, shakigaasoo maanta aniga cunugaan dhalay, wiil aan dhalay oo asagoo 3 bilooda intaan meel ku tuuray oo kadib aan helay uga shakiyey inuu wiilkaygii yahay. Xaq baaxaan u leeyahay inaan wiilkaygii iyo aniga aan DNA marno. DNA macnaheedu ay tahayna inuu wiilkaani aniga aan dhalay iyo inaana dhalin oo caddaynayso, ma fahmaysaa? Midda kale, hooyadu way ka duwan tahay aabbaha, way ka duwan tahay walaasha, because cunug walbaba hooyadu markay dhashay laxa waxaa jirto loogu talagalay wiil iyo hooyadiis isku soo dhaweynaya, ma fahmaysaa? Oo ah dareen hooyanimo.
Tan wax mid ka horeysay oo waxaa jirtay oo hadal aad ka dhawaajiso, hadalkaasay ahayd inaad ii sheeg muxuu ahaa, Garowa aad tagtay, gabar ku tiri "Maama, anaa ku dhalay oo gabadhaadii baan ahaa, ii imow," guri ku dejisay. Intaysa guri ku dejina eelaboorkii markaad kasoo degtay la rabay habtii hooyanimada inay ku siiso eese ku siin weysay macnahaas.
Sax.
Marka Maxamed Daawuda, marka waxaan ka rabnaa hooyadii inuu DNA kasoo dhameeyo ee magaalada Xamar ay kasoo degto hadday wiilkaas dhashay iyo haddaysa dhalinba, laba mid waayo.
Way diiday.
Marka inay Xamar kasoo degto ee wiilkaasi ayada DNA wada maraan iyo inay nabadgeliso wiilkaas waddacadaa ka marto.
Abaayo.
Maxamed Daawud, adaa lagaa rabaa ayada.
Abaayo, hal mid wadanayaa horta. Odaygaa kuu soo haray, odayga horta wuu dhacan yahay anisaan dareemaayo. Midda kale abaayo, hal midaa kuu sheegaa. Wuxuu yidhi 2021kii ayaan biilayay oo jaamacad ka bixinayay. Okay, no matter. Aniga Abdicasiis Riyali ayaan tegey 9 bilood ka hor meelahaasi. Muxuu usoo hadli waayey? Ilintir maxay u wici waayeen? Maxay usoo hadli waayeen? Haddii aniga aan la noolaay oo wiilkoodii aan ahay, maxaan isku baafiyey? Maxay usoo hadli waayeen ee muuqaal usoo duubi waayeen? Waaba haddii 2021kii ka hor aniga ila xiriirayay.
Waa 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 arrin waa arrin Waa arrin muhiima taasna, waa qodob muhiima.
Waa su-aal isweydiin u baahan. Aniga horta ciddaas way ila soo xiriirtay, waa run. Wayna isoo sheegteen. Naagtaas waxay ka hadlaysaa laba reer, Dhulbahante Xasan Ugaasa ee Dhulbahante Caligeri ah. Dhulbahantaha Caligerigana dee kolley ninkan odayga Kanada jooga inuu yahaan u malaynayaa. Odayga weliba hal su-aalaa weydiin lahay ani lifekaas haddaan joogi lahay. Naagtaas haddee ku soo wacday oo ay ku tiri "Wiilkan ayaan idin hayaa," maxaad DNA uga qaadi weyseen?
Nambarkiisa lagu hayaa, waa lagu wici karaa, inkastay hadda u tahay 2 saaco subaxnimo. 3 saac subaxnimo u tahay.
No matter abaa dhima lahan dhima lahan. Macnaha waxaan ku yidhi hal su-aalaa weydiin lahay oo ah, wiilkan haddii lagu dhahay waa idin hayaa, waay maxaad u dhihi weyseen wiilkan inuu wiilkiinii dhalay? Maxaa noo caddaynaya? DNA aan iska qaadaynaa. Because qof kastoo ku soo waco oo ku dhaho wiil baa reerkiina dhalay oo macnaha wiil reerkiina ah cunugan iga dhalay oo 20 jirka oo kusoo tiiri tacbele, lacag maa laysaga diraa? May. Waa inaad xaqiijisaa islaantan warkeeda, waa inaad baaris samaysaa. Weliba odayga hadalkuu ka dhawaajiye waxaa ka mid ahay markaan dhaho wiilkii wiilkaan dhalay aawe, marna waxay dhehe wuu dhintay, marna waxay dhehe waa isdagaalna, wuu iga tegey.
Maxamed Daawuudna waxaan rabaa inaan ka codsado naagtaasi hadduu uu sawir ka haayo iisoo diro. Wiilkaana sawirkiisana Manaala iisoo dirayso, iskaanka indhahan aan ka qaadayaan fiirinayaa. Markii adiga ii tahay galbihii oo kale oo aan mashquulka aan ka baxo, insha Allah.
Abaayo.
Marka reasonka cidaan ay kusoo galeen wixii inaa fahmaan rabaa, codadkan siduu kusoo gaarayna inaa fahmaan rabaa, because aniga dulanka ma jeceli, dulan Ilaahay raalli kama ahan.
Abaayo, Abaayo, midaa kuu sheegaa.
Qofka Abowe, haye.
Kuinsoysoy, midaa kuu sheegaa. Abaayo, dunidan waa aragtay, Daahir Cali Suuqeyr Allah sii dad badan u caawiyaa. Dad waxaa jiro aanan jeclayn dadka la caawinaayo, dadka la garab istaagaayo. Maxkamadda horta way tagtay, way tallaabsatay. Cid walbo oo macnaha kiis laga keenana 100,000 oo qofaa soo baxda, mid been sheegaayo, mid run sheegaayo, qof walba qof baa iska soo sheeganaya. Anigana agtaan hal midaan u malaynaa. Horta hooyo waa la yaqaanaa, hooyo hooyo waaye. Qofkii wax dhalaana og, qofkii hooyo la soo koraana og dareenka hooyanimo. Macnaha waxaa ani hadda qiyaasi kara ma ahan. Inta yareeda aniga maamadii dhimatay, Allah u naxariistay, ee isoo korisay oo college igu soo korisay, yah naxariistii aan ka dareemay, yah weligay horta intaan noolay kabacdi maanan dareemin. Naagtaan ani isheeganaysa hadday hooyaday tahay, anay ila soo xiriiri lahayd, meeshaan joogay imaan lahayd. Waa de waa hooyanimo. Midda kale, hooyo wiilkeeda DNA uma diideen. Ani waxaan taaganahay DNA. Weliba DNA gaan rabo waa DNA la wada og yahay, Soomaali oo dhanna ay ka warqabto, markhaatina ay ka tahay. Maahan DNA dhuudhuumasho ah. Ma rabo hadal oo gaagaab ah iyo wax luuqluuq lala galayo. Aniga banaanka in soo dhigay, ayada banaanka waa inay isu soo dhigtaa oo soo istaagtaa, DNA na ogolaataa. Codaa duubay iyo codaa saan yeelay iyo waxaani codad waa la keeni karaa. Aniga dad badanaa waalid dhahay hooyo, qof kastaan hooyo dhaho oo aan caawimaad weydiistana, taa micnaheeda maahan inuu aniga waalidkayga yahay.
May hooyo, anaka caruurtii ilmaha aana dhalinba hooyaan dhahnaa, sida waarid ahaan ula dhaqanaa.
Waa respect iyo ixtiraam.
Odayaasheena Hooyadeen la dhashay iyo kuwa qaraabo la eba waxaan dhahnaa hooyaan dhahnaa. Hooyadu waa respecti, waa xushmo, waa qofka weyn oo ku dhali karo iyo qofkaan ku dhali karin waa
Respect iyo ixtiraam waaye. Exactly. So marka ani waxaan u baahanahay ayadoo wax wareera la gelin, ayadoona la dhihin cod Cabdinaasir qof lacag ku weydiista $10 ah iyo garab ah, islaantaas ha lagu laabto, ha la dhaho DNA diyaar ma u tahay?
Codadka $10-ka waa meesha way iskaga jiraan, laakiin codad kaloo ka dhaadheer oo more details ah codadka ku jiraan.
Manaale, laba su-aalood ma weydiin karaa wiilka?
Waa Weydiin kartaa.
Habreer, laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Su-aal, maamadan Hadda ka hor ma isla noolaydeen iyadoo Garoowe joogto oo nin ku qabo?
Garoowe ma ahan, Xamar waaye.
Su-aasha kalena waxaa waaye, gabadhan Cadnaan la dhaho maxay ahayd?
Cadnaan habartaa dhashay, laakiin ani markaa guriga ku noolaay oo Holwadaag ma aysan joogin Cadnaanta. Cadnaanta habartaa dhashay saa dareemaayo oo aniga igu tiri waa dhalay, waxayna la joogtay ninka qaba habarta oo sacadka ah la sheegaayo oo cunugtaasi dhalay walaalaheed, macnaha walaalihiisa, eedooyinkooda.
Queen Mandad way maqaneede hadaaye markaa noo sheegaysa. Queen Mandade wuxuu yidhi reerkan wiil aan asxaabnaha ii geeyuu dhahay, waa reer asla nooleen, ma ahayn reer famil ah ama reer soo sheegta oo ma ahayn uu dhahay, taasoo maaha.
Hadda Cadnaantaas waa sax. Cadnaantaas way la soo xiriirtay maalin dhaweyto markii aniga aan Daari Cali soo maxkamadiisa. Waxay igu tiri DNA haddaa rabtid waa lagu qaadayaa. Su-aalaan weydiiyey oo ahayd, haddii aniga aad i dhasheen oo aaba aniga isku kee dhejinaysaan, Xamar imaada, DNA aan iska qaadno. Ciddaan horta toos makuu dhahayaan DNA ma rabno maku dhahayaan, laakiin marmarsiyo iyo excuse iyo lugooyo. Ani ujeedkooda waxaan u malaynayaa ciddaan hadal hadal
Ani xoogaa yar waa dhumay. Reerkan soomaha reerkii wiilka asxaabta aheedeen oo asxaabtinimo aa iskula nooleedeen oo kadibna aa isku dhacdeen soo ma aheen? Ma reer ku sheeganayay ahaayeen oo reer ahaantaada oo adigoo ku claim gareeyey, mise reer caadi ah iskala nooleed u ahaa? Ani taas ii kala cadee hal intaasa kaasa ku dhumay.
Reerkaas reeraa la noolaayay ahayd, laakiin hadda hadday soo laba kacleynayaan ee ani igu qabsadeen intii aan la noolaay isdheheen kan waaba wiilkiinii, dhib ma lahan, cunuguu ka maqnaan karaa, laakiin ani DNA rabaa.
Fiiri, habar iyo reerkan waad la noolayd. Haddaad la noolayd gabadhan Cadnaan, cododkan aad u dirtay gabadha aad u duubaysay, waxaad ka hadlaysaa arrimo badan oo sidii faamil ahaanaad u hadlaysaa. Kow, gabadhaana waxaad ka codsanaysaa inay cod DNA iska qaado maamadu baad ka codsanaysaa, waxayna u eg tahay maamadu gabadha inay dhashay. Okay, gabadhan reerkan haddaabad la noolayd, yacni hadda iskama haddayna dee markii hore reer wiil ka maqan yahay, wiil baa naga maqan dartiis haddaad ula noolayn, xaggee reerkan, xaggee reerkan iyo adiga xaggee faamil ahaan iskula ashuuno badan baa meesha ku jirtee, reerkan xaggee iska soo gashin? Cadnaan reerkooda, Cadnaan reerkooda waaye reerkan.
Cadnaan Horta Cadnaan weligay isma arkin, nolosheeda isma arkin. Ayadaa ila soo xiriirto oo meeshaan igala hadasho, habarta ayaana soo dirto. Weliba markay isla joogaan habartaa soo dirto. Waxay samaysaa
Cabdinaasir hal mar isug, Cabdinaasir.
Ee habarta see usoo diray?
Sug, sug.
Habarta sataa gurigeeda ku nooleed maaha.
Cadnaan ma ahane.
May, habarta Cadnaan ma joogin.
Waxa Xanaan dhe, Xanaan, Xanaan may ahayd mise Cadnaan?
Cadnaan waa Cadnaan.
Okay.
Waa Cadnaan.
Ku soco.
Cadnaan waaye.
Midda kale, Soomaaliya, wiilka maadaama uu DNA uu ku hayo, asagaaba jecelba inuu maanta dadkiisa helo, mustaqbal uu heli lahaa. Hooyo aaba qof diidaayo ma lahan. Markana wallahi islaantan ayadaa dhibka ka badata, ma fahanta? DNA le hakaysata bas, wiilka ha ka leexata, asaaba dhibane bis.
Car DNA ha ogolaato, car car ha ogolaato, waa kaasaa.
Islaamka miyaa imaatay? Islaam Cabdinaasir waa ku salaamay.
Abow, maxaa Daawud waa kaa qaaday walaalkayga, soo dhawow. Hadday ogoshahay DNA ka soo yeelsiiyo, waa kaasaaye.
Ma waxaad leedahay gabadhan Cadnaan waa reerka isoo sheegtay, reerkaasi ka timid miyaa leedahay?
Maamada ayaa dhashay, ani sida aan dareemaayo maamadaa dhashay ama kala soo hadlaysay.
Reerkii wiilka kuu geeyay soo maha aa la nooleed oo caadi ula nooleed?
Exactly, ayaga waaye.
Ee marka haddaa reerka caadi ula nooleed, ila maanta ani dad kastaa la noolaan karaa, famil kastaa la noolaan karaa, duruufta qof walba way qabsan kartaa. It doesn't mean inaan reerkan aan is sheegano oo heer dhiig isla gaarno ama wiilkooda aan ku, because waxaa tiri reerkan wiilaan xataa markaa tiri aan kasoo tago, wiilkii kale wuu diiday inuu kasoo tago reerkii sidii ula joogay, sax? Hadda marka xagee marka iska soo gelaysa inay reerkan dadku waa la isla noolaan karaa, isla noolaansho keliya see haddana family noqoteen?
Anaa kuu sheegayo. Anaa kuu sheegayo. Anaa kuu sheegaayo. Horta naagtan trick bay ciyaartay. Trickga ciyaartay wuxuu ahaay, ani gadaal dambaan ka fahmay. Koodii hore aniga markaan baafinta tagay waxa isoo sheeganayay waa kuwii aniga aan isu soo dagaalnay oo wiilka ii geeyey, waa isla ayagii, laakiin lambar kale isticmaalayeen oo Kenya ah, ayagoo sheeganayo inay reerkeyga yihiin. Manaal, inaa ila fahamtidaa rabaa abaayo. Codadkan iyo waxaan la sheegaayana hadday run yihiin, habarta ha imaado, DNA aniga ogol. Hooyo wax ka maqan maaho, kamtu Xamar, DNA aan iska qaadno. Weliba la wada og yahay yo intaa ugu dhow ayadaa joogto, waa la iska qaadaa. Hadday waalidkayga noqoto maho, godkaas gal hadday dhahdo waa galaa. Hadday ay dhahdo dhulka ku seexa, dushaadan ku soconaa, diyaaraan u ahay.
Waayo waa hooyo macaan, abaalkeedana ma gudi karo. Xataa hadday shalay i tuurtay, 9 bilood ee caloosha igu soo waday, abaalkeedaas ma gudi karo iyo xaqeeda.
Maamadan iyo habar yar, su-aasha kaloo qabo waxaa waaye, maamadan iyo nimankii SOS maamulaha ka ahaa xaggee isku barteen?
Naagtan horta ilmo SOS waxay iska yaqaanaan gabar ilmaheena SOS ka mid ah, ilmaheeni waaweynaay ka mid ah, oo Isaaq sheegato. Isaaqna de ma aqaan meelay ka sheegatee, ma ayagaa dhaleen maya, ma aqaan. Isaaqay sheegataa, naagtaasay is yaqaanaan. Ma ayadaa waxaan mishinkan dabada ka wado? Ani I don't know, laakiinse naagtaasay is sheegtaan. Maamadana waxay
Dadkan
sheeganaysaa inay Habar Jeclo ah, meeshaas iska soo galeen labadooda.
Habar ani arrintaada horta codadka aniga intaan ka dhageystay waxaan aaminsanahay, habar yar, arrintan inaa wax badan qarinaysid, ma fahante? Waxaana waxaa fiican in la waadixiyo. Maamadan iyo adigu dadaan aqoon isku lahayn ma tiidin, because maamadan iyo adiga Garoowa hadda kahor iyadoo wiil yar qabo xitaa way jirtaa, wiilka yarkaa telefoonka ka qaban waay, adigana aad telefoonka ka qaban weydo, buundo aa seexanaysay oo aad guriga la joogtay. Sheeko noocaasa meesha way ku jirtaa.
Garowe maa isla joognaa ani ayada?
Haa, oo wiil yar intay ku aroostay wiilka yarka ay iska cayrinayso. Codkaas haddaad ogolaatid waa lagu shidi karaa. Ay leedahay wiilka yarka uu telefoon ka qaban waayey oo uu ku yirinayaa wiilkaygaa la eg tahaya, bax idhaaf. Gabdho kaleeto oo niman lagu dardaray baa meesha ku jira, ayagana ood xaaladahooda sidii faamilkii oo kale uga hadlaysid, oo yacni ninbay ku qasabtay, waxyaalo badan baa meesha ku dhex jira. Marka faamilkan iyo adiga, aniga wax idinka dhexeeyo kolley inaad saas kasoo kortay sheekadaada way caddahay, oo taas xaggaagan caawimaadada iyo taas waa kaala socdaa. Laakiin habar, waxbaad qarinaysaa, waxa aad qarinaysid oo saxda ah sheeg, wax kaaga naaqusay ma jiraan.
Kuwiine hadduu asaga wax qarinayo, ayada waaya wii maanlaada DNA ga u diidan tahay?
Mii dhashay kamtu Xamar DNA iska qaadno.
Ilaa wiilkaa wuxuu ku leeyahay dhibana ah, guri kastaan ku noolaan karaa, hooyo aabbaan dhihi karaa, waayo ayadu u diidan tahay DNA ga?
Ama inay soo hadasho, muuqeeda la arko.
Haa, ilaan asaga wiilkaa maskiin waa, wuu noo fadhiyaa, su-aalihii wuu jooga. Haddii la daaro xitaa uu guriga uu ku noolaa, ilaan qofkan qof dhiban waayo, stress uu qaadi karaa. Waayo ayadu u diidan tahay hadday runtaa wiilka inay dhashay?
Ha imaado maxkamadda, ha isoo muujiso, ha la arko, DNA na ha ogolaato.
Codadkaad u dirtay ma haysa? Codadkay kuusoo dirtay ma haysaa gabadhaas markaad codadka u diraysa?
May, an telefonka
Waa la iska daaya, haddii kale naagta codkeeda intii la raadiyo oo lasoo qabta ha la garaaco. Wallaahi qofka asaa dhibana eh.
Naagta sawir ma ka haysaa adiga?
Haa, waa hayaa, Manaaley, luuqa kugu soo diraa.
Mandade, wiilkan inuu dhiban yahay, may gabar Galmudug dhegeysa, wiilkan inuu dhiban yahay laba cad isma weydiinayso. So codadkan hadda lasoo diray xitaa isaga dulmiga loo geysanaya meesha ku cad, ciday against ku tahay. Still waxa kaliya aan rabaa iyo kaliya Afkiisa aan ka rabaa oonan ka helaynin Cabdinaasir arrintan sida saxda ee u jirto inuu noo sheego, afkiisa kaliya uu nooga qabto.
Waxbaa qarsoon. Habari, waxa qarsoon sheeg.
Markasta inuu dulman yahay codadka xataa waa ku jiraan. Wiilkan dhibaato badanaa loo geystay. Xitaa wuxuu yiri anoo xanuunsan uu yiri oo sakaraad uu yiri kililiga iyo isbitaal ku jiruu dhahay, ee waxay igala hadlaysay markaan hooyo iyo raxmad ahaan iyo nabara igu dhegan aan dhaho, waryaa ciyaal suuqaa tahay, timaha adaa jeega u jarato iyo waxyaabo nooca. Xataa mar wuxuu ka hadlayay oo intuu isagoo xanuunsan taleefonka ay ka qaban weyday, ay ku dhageysatay, oo intuu dad kale ay caawiyeen oo layidhi alaabaa lagu hayaa imow, oo jidka 30-ka lagu balamiyey, markay timidna layidhi waa kana alaabta ku hayna, waa wiilkaaga, ay si xun ula dhaqantay. Yacni calool xumo badan ah wallahi codadkan ku jiro.
Noo soo saartay ilaan dariskaa imaanaya sawirkeeda aawaba.
Intee ka soo saaraa? Intee ka keenaa?
Manaal u dir, Manaal, Manaal ani iisoo diraysa anoo soo saaraya.
Manaal Sawirkeeda dir, sawirkeedaan rabnaa naagta.
Manaal u dir. Ama waxaa samaysaa, fiiri, waxaa samaysaa, adi xataa waa soo saari karta. Manaal u dir, anaa soo saaraaye.
Sawirka naagta inaa helno waa abaayo.
Wiilka inuu dulman yahay laba cad isma weydiinayso.
Habarta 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 laftirkeeda maya. Maya, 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 maya.
Laba cad isma weydiinayso.
Ii soo dir, ii soo dir. Intee laiska weyneynayo, weyneyskaa ii gembiyebe. Soo dir, ku dir sawirka. Waa kaa qaaday Cukaashow, soo dhowow inaadeer maxaa.
Wiilka abbaay maalin walba la waraysa, ayadana
Cukaashaa wax yar siino.
Haa, ayadana inay isqarso, wiilkana la dhibo.
Ilaa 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 rabbi oo ummadda laba laba iskugu dir.
Soomaalida waxay ku mamaadaa ninka mindida kugu muday kugu jiljilay kee xanuun badan.
Hala soo dira sawirka.
Anigu waxaan Aniga hadda waxaa ii muuqato wiilkan maskiinka ah in mindi lagu muday oo lagu jiljilaayo, ma garat?
Waa sii diyaarsadeen.
Walaalayaal, horta in Ilaahay laga cabsado fiican. Maamadaasi haddee daacad ay tahay oo Ilaahay ay ka cabsanayso oo wiilkaas maskiinka ah shalay dulmi ay ka gashay, maantana calaashaan inay dulmigaasi ka raaligelisa ay rabto, social media ha imaato, ha iscadayso, DNA-gana ha ogolaato. Meeshaan codaa la daara iyo waxaana codadkan waa la jarjaraa, waa la samayn karaa, ma fahanti? Ninkan nin dhibaataysan u ahay, dad badan oo la soo kulmay, meelo badan oo gacmaha geliyey, ma fahanti? Codadka waa la isku keeni karaa baayo. Marka aniga waxaan qabaa waxaa waaye wiilkan yaa su'aalaha lagu badin yaa midida lagu joojinin.
Xitaa waxay leedahay ayada Laftirkeeda waxay leedahay hooyaday dhibaateyn jirta. Markaasuu leeyahay hooyadeed hadday dhibaateyn jirtay ma aanay iga aarsane, dhib maa u geystay, xaq maa ka galay, maxaa u geystay hooyadeeda
Marka aniga waxaan qabaa midida midida lagu
Hadda haddii bal sawirka Sawirka ila qiimeeya bal intaana hadlay.
wiilkeeda u dhibaateynaysa.
Midida ayaa lagu joojinin. Aniga waxaan qabaa marka waxay tahay
Weyne bal ee kana dhex bax sawirka adi.
Haa, suga, kaamirada iska sii jeedinaa.
Aniga waxaan qabaa waxay tahay wiilkan maamadani hadday daacad ay tahay, social media ha imaato, DNA-gan ha ogolaato, ummadda Soomaaliyeed ha loo soo bandhigo. Cod damanaya meesha laga daaray, codku wax macnaa ma keeno cad ninkaasaaba ogol.
Cukaashow. Cukaashow.
Ha.
Hal midaa kuu sheegaa walaal, horta waa mahadsan tahay. Gadaalaa ka imaadaan u malaynaa, laakiin waa dhegaysanaysay. Islaantan haddee rabto hataa social media haddii la dhahay dhal culumo waaye, dhib ma lahan, iyo imaan DNA ha ogolaato, manaal WhatsAppka kala xiriirto.
Waa sax.
Laakiin DNA ma rabi. Dhegteeda ma soo sawiray.
Marka dadkan noo sheeg yaa waaye Cabdinaasiro, yaa waaye qofkan?
Islaantan dharka cad wadato waa ayada islaanta dadka wareerisay waa ayada islaanta dadka wareerisay waa ayada.
Islaantii miya? Islaanta kaaga Dhuumata Garoowena maayada?
Maya, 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 maya.
Ah, okay.
Maya.
Labay kala yihiin.
Ha, islaantan waa dadka waxa wareeriyey oo mar nin Kanada jooga soo diraayo, mar dhahay Dhulbahanta Xasan ugaasaa tahay, mar Caligeriyaa tahay. Islaantan waa tanaa.
Wallaahi masiibo waa qoftaan oo kale see u fadhisa.
Magaceed Marka magaceeda saddexan noo sheeg.
Waa kulli waa isku magac, hal magac ay wada wataan. Tii Garowana waa hal magac, tanna waa hal magac. Waa midda ani aan la yaabanahay.
Okay, magaca muxuu yahay?
Hindo Cusmaan Maxamed.
Okay, waxaa laga yaabaa tii Garoowe scammer inay ahayd, tuugo inay ahayd oo information la haysay oo tuugo ay tahay qalishubataa.
Maybe inay qof xog haayo oo xogtaas ku socdo inay tahay waa maybe.
Xogay Haysay waa scammer, waxa dhan ay ka warqabtay, waxay u dhuumataana meesha ku jiro ee magaca naagtaan u qaadatay, soo magaca runta naagtaana iskale qabiilkeeda waayo.
Caligeriya ku sheegaysaa.
Fiiri, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo magacaaga muxuu ahaa?
Islaantii ayada dhashay, Manaalay, Manaalay.
Habar yar, magacaaga muxuu ahaa?
Islaantii ayada dhashay. Ani Cabdinaasir waaye.
Sug, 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 Codkaaga bisinkee suga baa.
Cabdinaasir.
Cabdinaasir, maasha Allah.
Ah, islaantii yaa waaye?
Laakiin
Manaalay.
Haabo.
Waxaa kuu soo dirayaa islaantan, islaantii dhashay xitaa sawirkeeda waa haayaa, waa kuu soo diraa.
Iisoo dir. Yayna tahay marka ayeeyadu?
Hal mar ma iiga degi kartaan sawirka iyo wiilka isku fiirinaynaaye? Idinka dhama degi kartaan hal mar? Waa isoo wada qabanaa.
U kaadi waaye, sawirka maamada ha soo diray, ayeeyadana qabiilkeeda noo sheegay.
Dadweynaha isku qiimeynayaane, wiilka wejigiisa iyo maamada la isku qiimeynaa, hadday isku eg yihiin iyo haddayse isku ekeen.
Meel iftiin ha tago, laakiin kuwinay meel nalla ha tago, ma garata.
Ah, hadda habeenay u tahay noo Xamar.
Sug, sawirkaan soo yareynayaa, sawirkaan soo yareynaa, suga.
Manalay.
Haddii kale wiilka sawirkiisa ma iisoo diri kartaa?
Alla, ayeeyada waa wiilkoo meesha taagane.
Wiilka sawirkiisa ma iisoo diri kartaa? Wiilka sawirka ma iisoo diri kartaa?
Yaa?
Ayeeyada waaba adigoo meesha taagane, Cabdinaasirow.
Ayeeyada ma aniga eg?
Haa wallahi, ayeeyada ku eg se ila tahay. Yee tahay ayeeyada qabiilkeeda?
Horta
Naalay, waad ku noqonaysaa, waa qaldan tahay. Wuxuu ma qabiil muxuu ka yaqaanaa? Wuu kuu sheegay, ma garanayo ku yiri, waxayna ku tiriyo yiri Dhulbahantaan ahay, Caligaryaata iyo cid kale ka tahay, waana ku celinaysaa.
Ma aha. Adiga waa qaldantaa adeer, aniga si qaldanaan ii fahanti, kama hadlayo wiilka, ani ayeeyadan ka hadlaya ani.
Ayeeyada waa ayeeyada Maxamed Daawudow.
Ha.
Ayeeyadan ka hadlaaya, Maxamed Daawud.
Ayeeyaday ka hadloosaa walaal. Ayeeyada ani Isaaqaa u malaynayaa, ma hubo.
Isaaq.
Laakiin Isaaqaa u malaynaya.
Ha, okay. Ayeeyada waa kuu soo diray, saar ayeeyada.
Hooyo ilmaheeda ka maqan yihiin saanoo dhibaato ma samayseen basaan aniga aaminsan.
Cukaashow, Cukaash.
Hawe.
Abo, waraa kuu wadee, raal noqdada naga soo dhexgalay Cukaashow horta.
Waa ta ayeeyada.
Hooyo cunugeedii ka maqan yahay waxaanoo dhibaato ma marteene, DNA na ma diideen, social media inay imaadana ma diideen, waxba luuqyada yeesa ka soo hadlin.
Dabadeeday wadataa, sax waaye.
Waa sax, beentaa ma
Waxba luuqyada yeesa ka soo hadlin.
Sida ani bannaanka isku soo dhigay, bannaankaas ku soo dhigto.
Dee hadda sawirkeeda social media waa yaalaaba, inay banaanka iskeentaa fiicanba, wax dhibaataana kuma jiraan, ma garat, inay banaanka iskeento.
Way isqarqarinaysa, laakiin anaa bannaanka keenayo, insha Allah, biidni Illaahi alkariim.